Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee beerashada wanaagsan ama dhaqanka beeraha. Waa barnaamij ka soo baxa idaacadda Radio Hargeysa, iyada oo lala kaashanayo hay-adda FAO ee ururka cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay. Waxaa barnaamijka idiin daadihinaya anigoo Askariye Axmed Maxamed, waxaana ku soo dhowaataan taxanahan gaarka ah ee rediyoga, kaasi oo ujeedadiisu tahay kordhinta aqoonta iyo kartida dhegaystayaasha ee ku saabsan habbeerashada tolmoon iyo in la tabiyo barnaamijyo waxbarasho oo ku saabsan beeraha, soo saarka dalaga, waraabka iyo diyaarinta dhulka ama goosashada. Midka ay doontaba ha ahaatee, waxaa usbuuc walba aynu ku falanqayn doonaa mowduuc gaar ah oo xiise u yeelan kara dhegaystayaasheeda iyo beeraleyda dalka gebi ahaanba. Ka hor inta aynaan bilaabin baahinta maanta oo ku saabsan hordhac ama waxbeerashada wanaagsan, waxaanu jecelnahay in aanu idin xasuusino in aad nagala soo xidhiiri kartaan idaacadda Radio Hargeysa, kaasi oo wixii talo amaba tusaale ama su-aal aad qabtaan aad noo soo gudbin kartaan. Raalli baanu ka nahay in aanu ka jawaabno dhammaanba su-aalihiina iyo aragtiyihiina. Dhegaysta, barnaamijkan adiga ayaanu kuugu talagalnay inaad ka faa'iidaysato. Waxa aanu jecelnahay in aynu si wada jir ah aynu u daadihino. Mawduucu maanta ama barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay waa hordhac ku saabsan waxbeerashada wanaagsan. Waa mawduuc muhiim ah, waayo waxbeerashada wanaagsani waxa ay muhiim u tahay caafimaadkeenna iyo badqabka qoys ahaaneed, bulsho ahaaneed iyo wadan ahaaneedba. Waxa ay naga caawinaysaa inaynu ka takhalusno gaajada. Barnaamijka maanta waxa inagala qaybgeli doonaa oo aynu ku eegi doonaa xubno gaar ah oo ku saabsan waxbeerashada wanaagsan. Maanta waxa aynu ka hadlaynaa hordhac waxbeerashada wanaagsan ku saabsan. Waxbeerashada wanaagsani waxa ay noqonaysaa marka lasoo ururiyo in hawl kasta oo beerashada ku saabsan loo qabto si wanaagsan, lana hubiyo in hadda kadib hawl kasta sidaa wanaagsan loo qabanayo. Waxa weeye in talooyin habboon la qaado xilliga wax soo saarka, habeynta iyo daabulka dalagaba, talooyin u wanaagsan caafimaadka dadka, deegaanka iyo beeraleydaba. Maadaama iminka aad og tahay waxbeerashada wanaagsani waxa ay tahay, miyaad og tahay ahmiyaddeeda? Arrintan iyo ka badanba waxa aynu ku eegi doonaa nasashada kadib barnaamijkeennan. Aynu kusii soconno barnaamijkeennan oo aan idiin soo jeedinayo anigoo Askariya Axmed Maxamed. Waxyaabaha ay koobsanayso waxbarashada wanaagsan ayaa aynu markana ku eegaynaa barnaamijkeenna. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa waxa ay u wanaagsan tahay badqabka beeralayda iyo qoysaskooda. Waxa ay u wanaagsan tahay shaqaalaha beeraha iyo isticmaalaha wax soo saarka beeraha. Waxbeerashada wanaagsani waxa kale oo ay keentaa warwar la-aan cunto. Qodobka labaad, waxbeerashada wanaagsani waxa ay u fiican tahay deegaanka, carrada iyo biyaha. Waxa ay ka ilaalisaa wasakhowga, waxa ay la dagaalantaa isticmaalka kemikada beeraha, waxa aanay dhiirigelisaa qaababka dabiiciga ah iyo wada noolaanshiyaha noolaha ku nool deegaanka. Qodobka saddexaadna waxa uu noqonayaa waxbeerashada wanaagsani waa daryeelka iyo ka warhaynta xoolaha iyo quudintooda. Qodobka afraad waxa uu noqonayaa waxbeerashada wanaagsani waxa ay noqonaysaa badqabka cuntada. Waxa ay beeralayda u saamaxaysaa in ay soo saaraan cunto tayo sare leh oo aan wasakh lahayn, taasi oo sare u qaada nafaqada iyo isticmaalka cuntada. Beeralayda sharafta leh ayaa waxaa la weydiinayaa, miyuu jiraa walaac adduunka iyo waddankaagaba ku soo kordhaya oo ku saabsan soo saarista cuntada badqabta, taasi oo aan wasakh lahayn, islamarkaasina lasoo saaray iyada oo deegaanka loo turayo? Waa sidee? Su-aasha kalena waxay noqonaysaa, waa sida aad u malaysay amaba aad u aragto jawaabtii waxa ay noqonaysaa haa, wuu jiraa walaaca laga qabo in la helo cunto badqabtaana. Cid walba waxa ay kaga badan tahay bulshada isticmaalaysa Ee iibsanaysa dalaga soo baxaya isla wakhtigaasi. Waana walaac soo kordhaya oo laga qabo in uu haddii xanuun yimaado ay meesha ka baxayso badqabkii cuntadu. Wa-ayoho cidda ka faa'iidaysanaysa waxbeerashada wanaagsan? Waa qofka beeralayda ah oo adiga ah, waayo waxaa kuu suurto gelaysa in aad hesho cunto caafimaad qabta, tayadeeduna sarrayso, islamarkaasina nafaqa leh oo aad cunto ahaan u isticmaasho ama aad u iibgeyso suuqyada. Waxaa sidoo kale ka faa'iidaya macaamiisha, waxa ay helayaan cunto tayo sare leh, taasina waxa ay kuu sahlaysaa in aad lacag fiican dalagaaga ku iibiso oo lagaga iibsado, ayna noqoto il dhaqaale oo fiican oo kaa soo gala waxbeerashada wanaagsan. Bulshada ayaa iyaduna ka faa'iideysa arrintaasi. Faa'iidooyinka bulshadu ay helaysaa waxaa ka mid ah deegaan caafimaad qaba oo aan wax wasakhow ah lahayn iyo cunto badqabta oo nafaqo badan leh. Iminka maadaama aad taqaan waxbeerashada wanaagsan waxa ay tahay, ahmiyadda ay leedahay iyo cidda faa'iidooyinkaasi ku qabta, waxa aan jecel lahay in aan tusaalayaal ka siino waxbarashada wanaagsan dhegaystayaasha idaacadda dhegaysanaya, kuwaasi oo loo isticmaali karo in sare loo qaado helitaanka cunto inagu filan, daryeelka beeralayda, shaqaalaha, macaamiisha iyo weliba sare uqaadka tayada cuntada iyo badqabkeeda. Waxaana ka mid a mar walba isticmaal iniyaha la qabsan kara xaaladda cimilo ee deegaankaaga ka jirta. Fahan iyo ogaal u lahow dalagii sanadkii ku dhaafay beerta laga beeray iyo xaaladihii lagala kulmay, sida dulin ama xanuun ku dhashay. Xilli hore laakiin munaasib ah dalagaaga beer si aad uga badbaado dulinka iyo xanuunada inta badan dhasha xilliga waxbeerashada ama wax la beerayo, qoyaanka carradana aad uga faa'iidaysato. Masaafo waafi ah isku jirsii iniyaha aad carrada ku ridayso, adiga oo tixgelinaya masaafada ku habboon dalaga aad beerayso. Xulo iniyaha caafimaad qaba oo xooggan, islamarkaasina iskana daadi kuwa daciifka ah ama marka iniyaha carrada lagu rido aan waxtar fara badan yeelanaynin. Isticmaal agab nadiif ah si aad uga hortagto in aad faafiso dulinka iyo xanuunada. Ka taxadar nabaad guurka iyo hoosu cadaadinta carrada. Ku dadaal in aad dalaga isku beddesho, dalaga kala duwan isku dhex beer adiga oo ilaalinaya faa'iidadiisa. Haramaynta oo aad samayso wakhtiga ugu habboon iyo in aad isticmaasho carra nafaqeeyo dabiici ah sida digada xoolaha iyo wixii lamida ayaa iyaguna faa'iido u leh wax soo saarka wanaagsan. Iska jir in kimikada beeraha ee aad isticmaali rabto ama aad isticmaashaa aad ku diyaarsato ama aad ku shubto meel biyo agtood ah oo biyo mareen ah. Kimikada beeraha inta aanad isticmaalin ka hor, aqoonso oo si cad u ogow noocyada dulinka iyo xanuunada jira iyo dawada ama kimikada nooc kasta oo loo isticmaalo. Isku day in aad isticmaasho qaababka kale ee dulinka iyo xanuunada loo xakameeyo, qaababkii dhaqan ahaan la isticmaali jiray ama qaababka biolojiga ah ama isku darka qaababka kala duwan. Inta aanad go'aansan isticmaalka dawooyinka ama kimikada si aad dulinka iyo xanuunada u xakamayso, dawooyinka iyo kimikada dhacay ama dawooyinka iyo kimikada dhacay ma aha in la isticmaalo. Sidoo kale isticmaal qaababka lagu talagalay in uu kaa ilaaliyo kimikada. Bal iminkana aynu si kooban u guud marno nuxurka wixii aynu maanta barannay. Waxaana ka mid ah waxa ay tahay beerashada wanaagsan iyo waxtarka ku jira iyo weliba faa'iidada laga helayo haddii la wanaajiyo waxbeerashada. Waxbeerashada wanaagsani marka si sahlan loo dhigo waa howlaha laga qabanayo beerta oo si hufan loo qabto iyo in la hubiyo in howl kasta sida ugu habboon loo qabtay. Waxbeerashada wanaagsani waxa ay sare u qaadaa daryeelka beeralayda, qoysaska iyo bulshada isticmaalaysa dalagga soo baxa. Waxa ay carrada iyo biyaha ka ilaalisaa in ay wasakhoobaan. Waxa ay intii macquul ah ka hortagtaa isticmaalka kimikada beeraha. Haddii la isticmaalana, waxa ay dhiirigelisaa in si taxadar uu ku jiro loo isticmaalo. Waxa ay sare u qaadaa daryeelka xoolaha Ugu dambaynna waxa ay beeralayda u suurtogelisaa in ay soo saaraan dalag caafimaad qaba, nadiif ah oo taya sare leh, taasi oo sare u qaadaysa nafaqada cuntada ku jirta iyo isticmaalkeeda. Waxbeerashada wanaagsan waxaa ka faa'iidaysta amaba ka faa'iida beeralayda, shaqaalaha beeraha, macmiilka isticmaalaya cuntada iyo bulshada guud ahaan. Waxa aad dhegaysanaysaan barnaamijkeenii gaarka ahaa ee magaciisa la yidhaahdo Waxbarashada Wanaagsan iyo Dhaqanka Beeraha. Barnaamijkan waxaa lala kaashaday Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay. Maanta mawduucanina waxa uu ku saabsanaa hordhac ku saabsan dhaqanada beeraha. Waxa aad mar walba nagala soo xidhiiri kartaan idaacadda Raadiyo Hargeysa amaba baraha aanu baraha bulshada ku leenahay si wixii su-aal ama tala ah aad barnaamijka noogala qayb gasho. Baahintani waxa ay ahayd qaybtii ugu horreysay ee barnaamijka Waxbeerashada Wanaagsan iyo Dhaqanada Fiican ee Waxbeerashada, kaas oo ay idiin soo diyaarisay idaacadda Raadiyo Hargeysa oo kaashanaysa Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO. Waxa aanu u mahad celinaynaa cid kasta oo barnaamijkaasi nagala qayb gashay iyo kaalintii ay ku lahayd. Waxa aanu si gaar ah ugu mahad celinaynaa dhegaystayaasha idaacadda Raadiyo Hargeysa, gaar ahaana dhegaystayaasha barnaamijkan oo aanu jecel nahay in ay ka faa'iideen macluumaadkii barnaamijkaasi aanu ku soo gudbinay. Barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay waxbeerashada wanaagsan, gaar ahaana hordhaca barnaamijkaasi, ayaa aynu intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu barnaamijkan mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waa Sakariye Axmed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.